Soo dhawaada, saaxiibayaal. Barnaamijkeena saaka waxaan ku bilaabi doonaa dagaalkii qaraaraa ee dhex maray Congress Ilhaan Cumar, waa gabar Congress oo Ilhaan Cumar Soomaali kasoo jeeda asalkeeda, iyo weliba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo hadalla la yaab leh hawada isku mariyay kadib dhimashadii ninkii la dhihi jiray Charlie Kirk ee isbuucii hore lagu dilay dalka Mareykanka asoo ka khudbeynaya jaamacad. Arrintan waxay la xiriirtaa horta, maxaan ku ihahdaa, Donald Trump in hatred ay tahay oo isirnacayb ay tahay, laakiin dhanka Ilhaan Cumar haddaan ka fiirino, Ilhaan Cumar wayna isdifaacday. Wixii ninkaas uu ahaana way ka sheegtay markii ka falcelinaysay, oo wax beena kamaysa sheegin, waa wax xaqiiqa oo jiro. Balse marka hore aan ku horumarno bal Donald Trump waxa uu aaminsan.
Is she originally from Somalia? So how are they doing this? How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police? I love these people that come from a place with nothing, with nothing, no anything. And then they tell us how to run our country.
Marka Donald waxaad moodaa nin fashilmayba oo fashilmay oo dhinac walba ka fashilmay, waxna gudo waayo, wixii loo doortayna gudo waayo. Moodaa inuu hal gabar oo Congress ahoo jinsiyadeeda dambe uu ku mashquulo. Dabcan gabadhu waa gabar Maraykan oo danaha Maraykanka ka shaqaysa oo Congress lady. Marka inuu Soomaalidii iyo dalkay ka soo jeediyay wax ku mashquulo aaba iyadana la yaab oo taasaaba in laga badiya, taasaaba libin iyo guul siinaysaba Ilhaan Cumar. Dhanka kale, Ilhaan Cumar waa gabar inta badan qadiyadeeda ku faantaba oo aanan la cabsanba, wayba ku faantaaba, wax ma ahaba Koongareeska ka hor sheegtaaba, wax ma aha ay la dhuudhuumataba.
Of both those things. And I was, of course, born in Somalia, which the president likes to mention. And I'm also proud of my Somali heritage, and that is not something that they can take away from me. And I just want to say, one thing that the president should understand is that you can't impeach a sitting member of Congress. And it is unfortunate that the members of Congress have not educated their uneducated president about how things work in Congress.
Yeah, he called for your impeachment.
Marka gabadhan waa qofka noocaasa, inta badan maba ka faantaba waxa uu ku caynaa, waa wax ku faantaba, wax asaga hadduu cay uga dhigaa waa waxayba ku faantayba, meel walba ka sheegday, isku soo baxyada ka sheegday, campaignka markay campaign garaynayso doorashadeeda ku sheegdo. Ma aha wax caaye. Inta badan Ilhaan Cumarta uu micnaha, maxaan ku rahdaa, caynaa dad Soomaali ma dooranba, 90% dad waxaa doortay Maraykana. Marka isagoo madaxweynihii Maraykanka ahaa inuu micnaha walaxaan jirin iyo dadaan meesha joogin iyo oo ku hadaaqaa ceeb kala noqoto warbaahinta caalamka iyo midda Maraykanka gudaha ay labaduba hadal haayaan. Macnahu waa xanaaq dhow yahaa layidhi, macnaha irritated man waa mana aha nin haddana isxakamayn karaba oo micnaha juqjuq ay siinaysaa gabadhan, kadibna micnaha waa ka qeylisiinaysaa, kadibna dadkii dhammaa ku wada qaylina. Micnaha hadda arrintan isagoo ma qusaynin.